Yidhi oogada ninkan kaga tufana aayatiin ma lehe buu yidhi, indha xun oo aroor hore dhacday buu gaal abaahiyey. War awraa godanihii baa ku dhalay madax aboorowow buu yidhi. Waxaani asal ma leh, waa midgo midga dhalay, waa ururis, waa wax laysu keenay, waa wax uqdad qaba, waa waxaan isu hiilin, waa waxaan dad ahayn, waa midgaha. Waxaan ku idhi hal diyaaradaa lagu baadilayaa oo af ku xidhan yahay. Cayda Daaroodku waa dahab, naclaa aabbaha ku yaallay, sidii qof carafada tegey oo xashka taagan oo kale cayda Daaroodku kuu tahay. Ma wax laguu soo diro? Naclaa aabbaha ku yaallay, bilaa asal iyo bilaa asal ku dhalay, indhaha xumi saasaad u soo fadhidaa.
Hadda waxaa jiraysa, hadda waxaa jiraysaa waad leedahay, waxaa jiraysaa.
War ii baneeya markaa ka dhaansade, ii baneeya ka dhaansaday, waa daalayay.
Waaryaa Daarooda, wax ma idiin sheega? Caydiinu waa dahab, dadka u qaybiya habeenba mid shurunshuura, waa inaad gowracdaan naclaabood ku yaalku ileen dad ma ahe.
Ii baneeya, ii baneeya, ii baneeya, ninkii weesada jabin jiraan ka dhaansanayaaye.
Gasho ugaas, gasho.
Qolyihii weese, anuu qolyahaas weesada jabiyaan ka dhaansanaya. Habar Digir miyaa la yidhahdaa? Digir. Waraa dhegeyso, caawa dhowrta Abgaal iyo Habar Gidir kuma socon karno. Gidirta badiya, Habar Digir.
Taajir Cabditaajir soo qabo.
Waa soo qabo. Horta niyow, reerkan Habar Gidir la dhaho waa sidaan idinka sheekeeyey taariikhdoodu, waa reerka noocaasa. Dhallinyaradan hadda social media soo gasha dhammaantood haddii loo abtiriyo Ilaahay Maxamed Samayaan ku dhaartay, Daala Ismaaciil bay iska galayaan sida caadiga ah. Guusha iyo godo galay galayaan, Suldaan Yuusuf Cali Kenediid bay ku abtirsanayaan, Gurxan Qoodaar bay ku abtirsanayaan, hadday doonaan Shiikhul Kulli bay ku abtirsan, halkaasay Daalo Ismaaciil ka gelayaan. Hore awood ma dhali jirinba. Ma nin xiniyaha iyo guska iska jiraa dhali karaa? Maya, ma dhali karo. Yaa dhalay marka carruurtan waaweyn? Yaa dhalay? Awiyaashoodu yaa dhalay?
Ma ogi, ma ogi, balaaya dhashay.
Dee gumaystuu dhoo gaamuro ee meesha joogay baa dhalay. Okay, wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi markaad qolo ismaagtaan ba waad marin habowdaani. War waa Aadan Mahad wixii qoryaha kaa maroorsaday. Marka reerkaas horta reer Aadan Mahad la yidhaahdo baa xoolahoodii, dhulkoodii, deegaankoodii, hubkoodii ku maqan yihiin. Markaasay dhahaan Daarood iyo Habar Gidir baa laysu challenge garayn karaa. Maya, Daarood iyo Habar Gidir iyo Harti weeye. War maya, habar xataa ma jeerteen maaha.
Kushiti boy afka loo furo.
Waa adeerow gacaliya, kaadideeda afka ugu shub. Kaadideeda afka ugu shub. Taydaaba waxay tahayba faatixa ay afka ugu shub, iyadaa lacag noqonayse. Caawdhaa naga dulhinaasine. Marka nin Habar Gidir waa reerka noocaasa weeye.
Soo qabo. Cabditaajir soo qabo, Cabditaajir soo qabo, inaad Cabditaajir soo qabo.
Wareer, see u dhici kartaa? Wareer, 43 daqiiqo.
Waayo wankani, waayo ugaas, wankani aynu qallay, waayo waa wanile
Waa dameeradii, waa dameeradii, waa dameeradii Abgaal.
Qariya Muuse qad ka run ka qudyaaro ka qurmaa qariya Muuse waa ninku yidhi waa maasamaasuha weeye, ka dhaansada.
War ma wuxuu Daahir Calasow dadkii ku abtirsan jirayba wuxuu
War waa jareer, jareer weeye, annagoo kale kole waa gargaarte, waa gargaarte, waa gargaarte weeye.
Waa guurguurtaha, waa guurguurtaha weeye, waa guurguurtaha.
200 oo sano ka hor, 200 oo sano ka hor webigaa lagu tallaabi jiray. Daadxoor bay ahaayeen. Intii laysku xidhxidho Hawiyuhu yaa lagu mari jiray webiga Shabeelle. Asal male in adeer, waa waxaa bilaa dhiigga ah ee waryaa meeshay seexdaan qarax baa Ilaahay ku ballamiyey. Waa dad bilaa tawfiiqa, waa doofaarka oo kale, waayo doofaarkay deris yihiin. Waa dad aan dhiig lahayn oo gun ah oo ciilana, meeshay seexdaanna way ku xaaraan sida dhaqanka Oromaday leeyihiin Hawiyuhu. Inan gumeed, inan gumeed dhalay weeyaan. Bal waxaa adigu eeg raggani adeerayaalow, dhalashaa ka dhaxaysa, dhiig baa ka dhaxeeya, meel bay ku wada dhashaan.
Soo celi kool buu ku carray, soo celi kool, ka soo saar, ka soo saar koolka.
Waar ka soo baxda ari carbeedkan, ari carbeedku dhalay aanu tutuujinin calaabii kuyaalka. Wuxuu malaha waa blue maykaabkii rimanaa malaha ee shunfaxda lagu guray. Muxuu ahaa wixii lagu guray? Muxuu ahaa naclaab? Wuxuu ku dubiray ma shunfax buu ahaa? Shunfaxdii loo dhigi jiray xoolahu cunay baan u malaynayaa naclaabi kuyaalka. Waar ka soo baxdhe naclaabaa ku yaalla, indhaha fataatiirtaale, ina gumeediyow, inan gumeed ku dhalay, bilaa asal baa tahay. Maxaad ka soo doontay naaraha adigu? Maxaad naaraha ka soo doontay? Caqli ma lihidey, loogisi baa tahay. Loogisida maaragtay libaaxu eryado Afrika. Naclaabaa ku yaalla, midgaan yow midgaan ku dhalay, ha u imanin jamhuuriyaddan ballaadhan ee geeska Afrika Ilaahay uu ku sharaxay ee gobta ah. Naclaabaa ku yaalla, aan qadayn, midgaan yow midgaan ku dhalay. Waar waxa cadayga gashada midgaanka midgaan ku dhalay, gashada cadayga naclaabii ku yaalka.
Waayahay, ka leexo abwaan, ka leexo. Wuxuu yidhi Daarood Ismaaciil markaan ahay dad waanu amar sarreeyaa, ubaxa baarkaan hiya awga Haashimi abtirsan yahay. Waxay martaa odayo waaweyn halkaan uga arooraana waa odaygii Daarood udgoonow, rasuulkiina waa in adeerkay oo asxaabihii oo dhan baan ehel wadaagnaa. Waxaa halkaa caawa noogu xidhxidhan waa dameer dameer dhalay oo miskiin aadee, oo sida abwaanku sheegay 100 sano ka hor lagu gudbi jiray webiga Shabeelle iyo waxaa weeye webiga Daakhata iyo waxaa weeye webiga Abay intaba.
Nacala nacladii ku dhashay ku yaal. Waryaa, meeshan in lagu kala laandheeraysan yahay waa lagu soo waalay oo waxaa lagu yidhi Daarood baa intii lala kaftamo lacag lagu helaaye, ora Daarood lasoo kaftan baa lagu yidhi. Waraa, commentigii fiidiyowyadaada aad duubaysay ee waxaa weye dumarku daawanayeen baa lagugu soo qoray: war meeg qaada, nacala aabaha ku yaalla, sidan ku qadayn mayside, sidan ku qadayn mayside, meeg Daarood la qaadaa lagu yidhi. Haye, maxaad ka faa'iiday caawa? Waa lagu soo waalay, soo maaha? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, waa lagu soo waalay, soo maaha? Nacala ina gumeedkii ku dhulay ku yaalla, iska duuba meelahaagaas, waxaa weeye iska warwareeg, iska soo dhasho gegahaaga, dhagahaaga iska soo gasho. Mar dambe dadkan Ilaahay ka taxadiray ee waxaa weeye duriyadda ah ee waxaa weeye dowladda ah ha soo raadsanin mar dambena, ha isku dheerarin. Intaasu caawa way kugu filan tahay. Waxaa weeyaan soo qabo, soo qabo inaad
Kushita afka loo furo.
Ama muudaynu
Dhalinyarta oo dhan soo qabo, dhalinyarta oo dhan soo qabo. Cid afka u furaysaa ma jirto. Reerkiisa iyo isaga iyo waxaa weeye kii uu ka soo askunmay, mid qadeeya iyo mid qureecda midna ma jiraniyo. Masaakiin masaakiinu dhashay weeye odayga ay ka soo askunmeen ee asalkoodu ay ka yimaadeen. Afar ma ahane, lix baad ku saaraydeen niyow.
Hal mar iida, Sultan, iida lix bay ku maya, iida hal mar. Horta waxaan arkaya haddaa yarku isagoo Warsangeli isku qaadaya, Warsangeli baa u diraaye. Waree, horta reerka Warsangeli la yidhaahdo ma taqaanaa taariikhdooda? Waa reerka keliya oo Soomaali ugu saldanada dheer. Waraa, 1800 bay ahayd boqoradda Ingiriiska naagtii dhowaan dhimanaysay goortay Suldaan Maxamuud Cali Shire, Allah u naxariistay, bilada siinaysay. Adigu beriga xaggee ku nooleed? Yam yam baad ahayd, meelahaasaad qoorta ku goonay, meelahaasaad dameer ciyaaya baa saarnayd. 1800 goortii boqoradda Elizabeth Suldaan Maxamuud Cali Shire bilada siinaysa saldanadda, adigu maxaad qabanaysa? Dameer baa ahayd, ma nooleed. Bal Hawiye saldanad la ii sheeg, Hawiye taariikh la ii sheeg. Haddeeray rabaan inay dhahaan ugaas ma samaysahayna, ma mugoo malaaq ma samaysana. Walaa 2023 baa malaaq raadinaysaan. 1800 baa saldanad la lahaayo, boqor la lahaayo, ugaas la lahaayo, garaad la lahaa. Xaggee bay reerkaagu berigaa ku aasnaayeen, addoon yahow addoon ku dhalay?
Heestii dameeraha noogu tuurdee arsaar dee ina muxuu ahaa dee geesoodow, heestii dameeraha shideeniyo waa dhextaale.
War adeer, dameerka ugu weyn qolkiisaan joognaa, shidi maaye. Dhegaysta adeer, dhegaysta.
Ma dameer baa dameer u daarayna ila fiiri dameer qolkiisa.
Ku soco, ku soco.
Cabditaajir ha la soo qabta, anaa degaya ilma arya.
War joog, joog, waa lasoo qabanaya isagana. Joog, xaq baan u leenahay, waan baashaalaynaa niyow. 6 iyo 7, 6 iyo 7ba waa loo soo qabanaya isaga. Haddii waxa weeye wax ay idu nuu dhahdo, adeer joog, waynu ku baashaalaynaa meesha. War siidaa, ku soco, Deeqow.
Waxaan ula yaabanahay maanta kuwaana qaado kushitiyo, kuwaana qaado. Qol Hawiyaa joogtaa kaaga sii darano, adoo nin Abgaala, qol Abgaal baa joogtaa. War Hawiyuhu ma wada
10 daqiiqa ciyaarta ka harto, 10 daqiiqo la socdaya, 10 daqiiqo.
10 Daqiiqa hartay. Waxaa kuwaana qaadataa maanta toobada oo kuu furan tahay inaad qabiilada caynin, inaad sidaada makeup soo marsatid, inaad gabdhaha sidooda intaa isku soo ekeyso wax soo duubtid. Waxyaalahaas dadka waxa ku daawadaan oo qof Soomaalida ah lagu maleeyo. Laakiinse qabiil baan ahaa, meel baan soo fadhiisanaa, qabiil baan ka dhashay oo way ii hiilinayaan oo deeqiisood baan soo ag fadhiisanaya, inaad sharaf dhac bay kugu tahay. Hawiyoo dhanna dhaqankaasuu leeyahay. Hal qof oo sixir ku hayso inuu blue makeup ah mise walaalkiisa calool buuran oo xitaa ilkihii samaysan waayo sixir ku haysa
Hawiye oo dhan maanta yaa ka dhaansaday? Suldaan Maakhir baa ka dhaansaday. Hal gaari oo guduuda Ferrariya diyaarad iyo libax baa lagaga dhaansaday.
Maakhir iyo Hawiye, ha, Maakhir iyo Hawiye, Maakhir iyo Hawiye, Laba diyaaradood iyo libaax, laba diyaaradood iyo libaax.
Acuudu acuudu adkaata.
Maakhir, King Maakhir waa nin suldaana, waa nin suldaanadii Daarooda, waa nin Warsangeliya, waa nin Hartiya, waa nin saas u doobinayo, libaax libaax dhalay. Ninkaas keliya kaa dha Hawiye oo dhan fiiri, wax waa kuu tari waaye. Hawiyenimadan la sheegayo in adeero waxaa keliya ka faa'iiday Hawiyaha inay isqarxiyaan, inay isbaxdilaan, inaad tabtaasay ku noolaadaan. Adigu waa tahay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa inta hadda intaa soo baxday 10-ka daqiiqo
Boqolka buuxiya Daaroodow dee, boqolka kuu buuxiya niyow.
waxaad tidhahdaa Daaroodow iga ral ahaada Soomaaliya iyo waan khaldanaa dhe. Da Hawiye waxaa ku taageertay, fiiri, marka cid taageeraysa aad ka dhalatay, fiiri, haddee wax isku yahay inaad sidoo kale fiiri, anu xil uma hayo Daaroodka. Meeshaan baa iska soo galay qolka baa adaa idaandaansaday, adaa afka ila soo galay, qola Hawiyaan joogaa, waxba kuma dhihin. Ninaan tol weyn ka dhalan ayaa dawaawici sidaadoo kale barooran lahaa. Adiga maanta aniga haddaan hal lahaa, wallahi dirac iyo gogorad haddaan soo xirto baan u nikin lahaa deeqiso buu cararay eygu dhalay. Fiiri, anigu kuma dhahay
Lugta anaa haya, anaa lugta haya dameerka anaa lugta haya, ku soco.
Anigu kuma dhahayo ii ninki.
Waqti baan ku siinaya. Waxaad u baahan tahay inaad ogaatid meeshaad taagan tahay noloshaada iyo hawiynimadu waxay tahay.
War afkaa loo furo kushiti boy. War Hawiyow, afkuu furo kushiti boy.
Hawiynimadu waxay tahay, anigu kuma caynaayo.
10 daqiiqa ka har.
Hawiynimadu waxay tahay, hawiynimada laiskuma heliyo. Haa, hawiyanimadu waxay tahay maanta kuwaana qaado, anigu kuma caynaayo, waxba kuma dhimaayo, waa kuwa caqli celinaya. Intaas maanta waanaha ku noqoto. Ku soco, ku soco, Sultaan Foley, hal gabay noo sii daa.
Waayahay, wuxuu yidhi rabbi oo kucaynshiyo adoo carara mooyaane, walle anigu caawa cayma kuu galo. Nacalatullaa caleyg, nacalatullaa caleyg. Halkaa waxa weeyaan midgaan midgaan dhalay oo dameer ah oo waxaa weeye bakti ah oo aan tol lahayn oon cid u danqanaynin oo waxaa weeye markii hore la soo lugooyo la meeshan TikTok baa lacag laga helaaye aad baa fadhiya dee. Marba waxaa weeye laba dhiilood iyo waxaan iska saaranayaa laba caagadood, karbaash baan iska dul saaranaya, waan iska raranaya adeer, xaafadan biyaha ugu geysanaya, waan iska soo ceshanayaa. Dameer dameer dhalay oo waxaa weeyaan bakti abaa halkaa caawa noo saaran. Nacla nacladii ku dhashay ku yaal. Caawa kadib meel adiga oo rag joogo ka hadlaya ama isku dheerarinaya ama magaca Daarood soo qaadaya yaana ku arkin. Midgaan yahu midgaan ku dhalay, waxba kugu sii fogaan mayne, maadaama ood ku cusub tahay meeshan oo awal intaad meekaab soo marsato oo wejiga waxaa weeyaan aad indhakuul soo marsato aad fiidiyowga soo duubi jirtay, maadaama oo lagu qalday oo commentiga lagugu soo qoray meeshaasa wax laga helaa ee waxaa weeye Daarood magacooda soo qaado, waan idiin fadhiyaadhe, oo waxaa weeye gabaygii dameeraha xafid. Nacalaa nacladii ku dhasho ku yaal. Waraa reerkaaga gabay iyo taariikhu xaggee u soo martay? Waraa ka awow, ka awow. Haddaynu taariikhda dib u celinno, ma reerkaagaa gabay sal u leh? Soo ma tihid midgaankii midgaanku dhalay ee Hawiye ee Aw Yuusuf? Soo adiga kaama dhalan waraa? Aw Yuusuf soo adiga kaama dhalan waraa? Farasaa ninkii yidhi sayidow gabayaay haaya, gabayaay haaya, gabayaay haaya. War ninkii yidhi
Haddana wuxuu yidhi waa maanso maansoha, waa maanso maansoha sanen soco shanqariyo Muusa qaad karo kaqudiyo maanso maansoha waa hore awga ma gabijinayso u gabayda ma qaadalayso, waa maanso maansoha.
Sayidow gabayaay haaya, sayidow gabayaay haaya, sayidow gabaya. 2 sano sayidku lahaa war iska joog, war reerkiinu ma gabyaan, war Hawiye laguma yaqaana waxaas, war Hawiye ma gabyaan, war iska joog. Markaasuu bil kadib soo noqdaa, sayidow gabayaay haaya, war iska joog, war Hawiye ma gabyaan, war asal uma leydin, war niyow faraskan ka fogow, war faraskayga iga leexo, war faraskan dhoodimeer baa la dhahaa, war faraskan dagaalyahan weeye, war faraskan waa kii cadowga Ingiriiska kala gaabiye. War maalintii dambe bal sii daa waxaad hayso. Markaasuu sayidka faraskiisu markii uu boodo fadal uu dejiyaa xaarku fakas.
Ilaah kugu dhaar waxaad
Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, sayidku intuu qabtay buu Abu Yuusuf seef buu qoorta kaga jaray, xataa gacan kale lagu dili maayo yidhi. Seeftiisa intuu soo qaatay buu qoortiisa uu gam ka siiyey. Ma gara markuu waxaa sii daayay. Dadkii noocaas ahaa ee waxaa weeye labada sano goconayay, faraska sayidku markuu boodo fadalkuu faq ka siiyaa, xaarkuu faq ka siiya, ee labada sano laga kar lahaa war faraskan iskaga fogaada, war faraskan Hawiye oo dhan buu ka qiimo badan yahay, war faraskan dameer ma aha, war faraskan digir ma aha, war faraskan iskaga fogaadada lagu hayay baa waxaa weeye nin dhan buu galaaftay in kurka looga jaro. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaal. Waraa adoo midgaan midgaan dhalay ah oo aan tol lahayn oo aan dadkaagi la hadlin oo waxaa weeye meeshan cid ku garab istaagta aan lahayn, hadda kadib qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mida walaa Daarood walaa qabiilada kaleeta ee Soomaaliyeed midna afkaa kusoo taagin.
5 daqiiqo ayaa ka hartay ciyaarta, 5 daqiiqo.
Yaa wax u soo diraya 5 daqiiqaatee hadda haddaanu 50 kale ugu darra xataa.
5 daqiiqa ka hartay. Ogaada, 100,000 haddaa gaari haddaada gaarina dabaaldeg malidiin. Waa inaa 100 gaartiin.
Adeer mudgal mud qariya Muuse qaad karo.
Muxuu baa cunuya? Dabaaldeg dooni maayo. Muxuu baa cunuya? Dameer baa saarara, dameeraa saarara, maxay ka dhimaysaa?
War ma lay maqlaa mise waa khadka igu dhegan?
Waa lagu maqlaa, waan ku maqlaa ugaas, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Anuu
Ninkii tol yar baa tawaawacaya buu yidhi haddaaye war niman baar sare niman ka dhalan baahi baa dili. Ilaahaygi Maxamed waryaa fiiri qolkaan joogno yaa leh dee hawiyaa leh. Dhegeyso adeerow gacaliyo, gurigaagii baan caawa hal saac oo xiriira oo dhammaystiran qoyskii iyo qabiilkii aad ka soo jeeday muxugga iyo muufada cunayey oo lahaa aree qariya Muuse qaad ka roon baanu ka dhaansannay.
13,000 bay ku saareen. 13,000 anaa ku saari karaa xataa, iska daa sheekhulkulli, wiilka Maxamed wiilkaygaa diri kara, inankayga hoos hadda daawanay Maxamed sheekhulkulli baa diri kara. Walaalle, waraa qoys kama aadan dhalan, waa ciilan tahay. Hadda ayaa ku og dareenkaaga, waa ooyeysaa. Adeerow gacali, waxba ha ooyin. Ilaahay baa ina kala fadilay, adiga iyo Deeq Geesadna Ilaahay baa idin kala fadilay. Nin Daaroodoo baar sare ka dhashay buu Ilaahay ka dhigay, adigana qof xunoo qutiyo qaawanoo muxug iyo macsare iyo muufo iyo muus isku cunaa tahay. Masaajidka iska gal, adduunna qabiil Habargidi Hawiyaa ka tahay, Hawiye. Aakhiro nio naar ha shaqaysane, nio tabliiq iska raac. Wallaahi bilaahi, tabliiq iska raac. Anigu waxaan ba aaminsanahay qof walba oo Hawiyaha qabiil kama uusan dhalane. War aakhiro wax u shaqayso, hadda masaajidada iska gala, iska tukada. Futada haddii aad rabtaan soofta iska geliya, kolley waa dheecaamaysaa futada, salaad hataa kuma tukan kartaan. Waraa maqoomkan Fu'aad Buluumay ka baa salaad tukan karaa? Ma Fu'aad Buluumay ka ba aniga intuu igu soo dhinac istaaganoo wiil Quraysh iyo baar sare ka dhasho Daaro Ismaaciila buu dhahay salaad baan kula acuudu acuudu.
Hadduu kaa jabinaya sida caadiga.
Waraa weesadu iga jabiya.
Waa kaa jabiya, waana wiil Habar Gidira.
Weesadu iga jabiya.
2 daqiiqo ayaa ciyaarta ka hartay. 2 daqiiqo ayaa ciyaarta ka hartay. 2 daqiiqo ciyaarta ka hartay.
Wuxuu yidhi shimbirtii dulduul badan marbay af libaax dalaq tidhaahdaa. Alla Ilaahay, caawa waxaad wareegtaba, waxaad wareegtaba kushiti boweow, waxaad aa war imisa laga kar lahaa caawa. Ninkaa iska joog, war ninkaa iska joog, war ugaaskaa iska daa, war Deeq Goosood iska daa, war saad moodaysa maaha, war shooladan ha ku gubanin, war iska joog. Caawa imisa laga kar lahaa? Nacalaa nacladii ku dhasha ku yaal. Haye, caana ka dhan, caana ka dhan, adigaa soo doontaye. Hadda kadib adeer ha isku soo dheeraynin ugaasyada, ugaasyadu dhalay ee Daarood ha isku soo dheeraynin. Khaalidow, sii daa in adeer.
War ilma adeeryaalo, odayga kushita kufsi wadareed baa meesha ka dhacay. Horta ninku waa saaxiibka inii raacmeye, halkaa daqiiqa ku neefsada ma asaga siisaan Daaroodow.
U garatay hal.
Anaa u gartay, anaa ku hagoogtay, anaa ku hagoogtay.
Wallahi wallahi wallahi, fayl baa saarnay, luuq yaro ciriiriyaan la galnay gurigooda dhabarkiisa.
War Message buu ii soo diray, iga soo gaar.
Wallahi gurigooda dhabarkiisaan la galnay, fayl baan saarnay, daaqadoodaan fayl ku saarnay. Adeer qalansha ka soo baxsiiya.
Kushita boy saaxiib, may maqlaysaa?
Intaas ha ku wala qaado.
Daqiiqada ka hartay, daqiiqada ka hartay ciyaarta.
Daqiiqada dhibaa ku hagoogtay, dhibaa ku hagoogtay, isagaa iskale kushitaas kule ama lagu caayo ama lagu abaaro.
Iyo bosow, daqiiqadaas in adeerkaa u hadal adu.
Ciyaar suuqnimo bilowdeen.
You know, wallahi billahi.
Meesha istaagaa la iska qoraa.
Qalbula ku hagoogtay.
Meesha istaagaa la iska ridaa.
Kalluun baad ka duwanay, hoos baa fadhiyay moogta maanta o dhan.
Laakiin kan buu marxuum kala waaye, 100-kii ma gaarin. Labadiina wax dabaaldeg ah leeda
Annagu lacag ma doonayna dee, 100-ka ma gaarin baa ku haysaa intaasaa.
Annagu hadal baan raadinayna, hadalkii ku dhamaysanay, hadal baan raadinayna.
Hadda waay.
Waxaan raadinaya annagu.
May meesha maalin walba istaagaa la iska ridaa, daqiiqad waxa waa daqiiqad kasta.
Nin abgaalkii mee laakiin landheeryaasha iska waa laga
Waraa dameerow, cafisi masaamax dameerow.
Aye no, ciyaartu waa dhamaatay. Kushinta meelka ku soo bixi kartaa.
Waa dhamaatay kushintii, way dhamaatay.
Dee Ninkan ma kaa guuleysan yaa.
Niyadda u dhis.
Horta caawa waxaan dan baan ka lahayn, siyaasad bay ahayn inaad joogtiin iyo in kale idin fiirinaynay. Hadda waad joogtiin, intaa ku bixi doontiin. Hadda kadib intaa aadi doontay Khaalid Mulow, caawo inaad joogtiin iyo in kale idin fiirinaynay.
Yo laakiin
Xoogaha kuwo badana caawa neefsaday, meesha waa iskugu timaadeen, faroor diiq baa ku samaysteen.
Maxaa baroor diiqa?
Wallahi waad ku raaxaysanaya wax hiidkay gaaray.
Sheer baa ii soo dirtay.
Egsaas kaga qoslay, eeg, waa iska raaxaysanaya, eeg, anuma Hiidkay ma gaarin ba, eeg.
Sheer baa ii soo dirtay. Saaxiibka horta hadduu meega sii socon lahaa, meega hadduu sii socon lahaa, afkan kuu furi lahaa, markaas haddana kaa xirna.
Wallahi billahi, wallahi saaxib, caawa wallahi.
Khaalid, Ma Khaalid oo iga soo gaadh buu yidhi, Khaalid oo iga soo gaadh.
Dan baan kala ahay arrintan. Wallahi anaa stop gareey, wallahi 150 libaax baa idin kor dhacla, laakiin anaa stop gareey ninkaa liilkiisa uma qalmo.
Calad baa dhashay maalin walba markii la Annaga qolkan diidayna.
Uma qalmo. Maya, wallahi ninkaa uma qalmo, wallahi.
Ani hale fasaxano, waa ka dhacayaa.
War hay tali, waa ku saxaya. War laandheer yaal waa baashaasheen.
Waan ku salaamaynaa, waan ku salaamaynaa shaqa kulliyow. War kushuti boyow, cafwan, cafwan, cafwan. War adigana waan ku salaamayaa.
Raganimo, anugu raganimo, eeg, raganimo anugu ma caytama, ma fahamtan, ragaan ahay, muudka idinkagama soo bixin, dulqaata adinkana.
Deeq.
War laandheer, laandheer, laandheer.
Deeq Geesood maalin kale qab istaag ka ridsa Adiga baaster waaye.
Joog degan, joog degan, caadi waaye. Ma waa qabanaa kan adiga maanta waa gaadaya, laakiin waa qabanaa qasigii Khaalid maalinaa qabanaa.
Midda kale aniga fiiriya. Oy Kubadda kudhiglaasha wax ma idiin sheegaa?
Horta ka goynaa.
Aniga qolkan horta hal mid a idiin sheegaya: Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo walaalkii aniga la dhasha duu soo fadhiista xitaa ma af aqaani.
Meeshaa ninka xaniyihi soo fadhiisto.
Lacagaa Taqaanaa weji kalmalid.
Ninka xaniyihii soo fadhiista soo gardaroodo ama lagu soo gardaroodo waa fadhiisaa, that's it. Inta maqaaxidan waa wadada keliya laysku arko waay. Tolka ma u hiilisid iyo hebelo hebelo iyo war Xasan Sheekh haddii linta lagu cayna waxba igama gelin. Wax ma idin sheegaa? Dhammaad yeeshaya iga dhamaada baasarin baasarinta kala jir.
Goormaa godkan ka soo baxaysa adigu?
Godka mar dhawaan kasoo baxaa godkii.
Iskaga jir.
Weli ma raadsanaysaa adiga?
Olol hadda hurda Olol eh.
Adiga weli ma raadinaysaa?
Toosh baan ku raadinaya.
Maya, Annagaa kartaroonana fiiri horta adabtarada sameynaysa Ubos maxaa waaye? Meeshaan wiil abkaalaa fadhiyo, waxaa la fadhiisay Tashiishe iyo Leelkase. Abkaalkii waxay dhaheen Tashiishe iyo Leelkase ma tilayna lacag.
Waa yasiisin miya? Yasma maa ka wadeen? Waa fahmay.
Hadda Khaalid ma la fadhiisiye wallahi.
Maya, Tashiisha Ogaadeena meesha lagu wasa fiiri. Muud iga kala hoysuusaa isu dhalay muud kale.
Dashiisha maxaa soo hadal qaadan Allah ku dhalay carabka.
War meek waa lagu siinaa hiidkii kaarni muud kale.
Carabkaas Moodi kii lo'da dashiisha.
Ee Ubos muudkiiga kali ta eegaygu ani faqashinaa sawir la kala ma rabe.
Meega hadduu dhamaado Yubos see qabiil loogu caaya marka meesha?
Adi qabiil cayn, adi qabiil cayn adi.
Anaga meega
Ilada ku dhasho carabka weyneed wasacaad u hadal.
Muud iga kali faqashka faqash ku dhalay naagnaag keemamka marsan.
Warka carab weynaad carab baa dhashay.
Muud kali tee Yubos hooyadiis wasaa hadalkayga xatiis waa sawir inuu ila kala
Dhalfaan carabka kuu saaraya caada oo hadlaysaa wallah.
Hooyada iyo maqnuuti.
Ay, hadda naga daay dee idinka olol hubkan.
Yubos Naclad baa kugu taala adiga keem soo marta inaa lagu balamiyo faqashta anaa hidka gaarsiinaya ayagaa toos u fadhiisanaya.
Dashiisha dambaan kaa maqan. Carabkaas ballaaran baa hiid ugu
Ay, hadda u dhaaf ha hadle.
In adeerow kan ii fariisi, olol ololow ii fariisi kan, in adeerow ii fariisi kan, cawhudkan gaarsiinaya walaa ii fariisi, wallahi ii fariisi, in adeerow ii fariisi.
Kushintii dhalfa haddaa lagaa saaray mid kale hartaa.
Muud kali.
Adaan ku koraa aniga, adaan ku koraa aniga, caga kale aniga adaan kaa aarsanaa.
Haddaa mid kale
Laakiin alkasii wuu cararee.
Adi caqli ma leed, Khaalid ma hadda carara.
May wuu cararayaa horta inuu carar kushutigna saa laga rabay.
Horta yuya kan yuya Yuboso midka carabka ballaaran.
Muud iga kali hooyadiis wasaha.
Wiil landheera waaye.
Inuu sawir ila kale Naagii uu qasqas kala marsanaayo ii malaya aniga.
Yuya hayde. War yuya kan qabiilkiisa ii sheeg.
Ah, soy soy.
Ninka wiil cayra waaye, landheera ka lex.
Annaga tag.
War waa raggii kaa dhaarsan jiray, raggii kaa dhaarsan jiray waay. 600 waatay kaa dileen labacyo weyntii iyo lagdintaada nimankii yaqiin libinna kaa haysto liin malama haddaad maanta tiri.
Olol siiya, olol siiya.
Fogaad.
Hadda olol siiye, olol siiye, olol siiye.
Hadda waa yaa hadlay bal sii
Faqasha faqashtu dhashay anaga Tashiisha iyo Leelkasaha noo soo tirina. Hataa artiina sawir waxna la kashaan Ogaadeena meeshaan kuwa seeni taaroodka waaweynka noo soo tira, Majeerteen soo tira, Dhulbaanto soo tira, laakiin Tashiishe iyo maxaa Leelkase oo afar xabaa qubadooda inay nagu dhacdo maarata Laba liba xataa dul mariyo qabiilka dhan ma kasoo kabsanayaan.
Adigu dhalfada daarood maxaa u kala jeceshahay?
Annaga aragtay cuquba inay nagu dhacdo oo xanuunsano.
Dhalfada daarood maxaa ku kala jeceshahay?
Warniyo annaga cuquba ma rabno.
Kala macaanta.
Hataa wax noo soo tiraysaan rag oo wax la iska dhigi karo noo soo tira.
War su-aasheeda ka jawaab. Gus daarood maxaa ku kala jeceshahay?
Annaga afar mil oo waxa waay aamusna allaa aabbaha ku yaala maqnuud iyo maqnuud ku dhalay khaniis iyo fudeedka iyo falxumada qaatay falaad weeye warkaaga iyo mid aan loo fiirsan Kalab dhalay oo nacasa oo qasqas marsado oo laankaaba oo xanuunsan oo maqnuud maqnuud dhalay oo faqash.
Hadda kan hadda Ilaah baa inagu dhaarshay hadda qofkan hadda muxuu ka hadlaa?
Hataa cayni war waaye, maxay tahay marka waa caydan marka Frida?
Former immigrant yaa tahay muudiga keli tira hooyadiis wasaa.
Hadda ololow de fiiri, ololow fiiri, ololow de ceeb waa mogta ninka uu nala joogo.
Faqashka faqash ku dhalay.
Maya, ololow fiiri.
Atuura waa la fadhiisinaya.
May olol fiiri, olol olol horta waxaa ceeb mataqaan fiiri.
Fiiri, caawa dhan faqasha anaga waxay nagu caynaysaa Caroole Axmedaa meesha lagu caynaa, ceeraa la caynaa, Tashiishe iyo caynaa mataqaanaa.
Maya, adi xaqa waxaa leedahay fiiri, adiga fiiri, ololow olol.
Yo bal ninka hadalka ka soo dhig.
Ololow. Ololow dhegeyso, ninka odaga wuu nala jooga fiiri. Maya, ololow inaan reer dhan cays lama rabo. Haddaad rabto reerka inaad la kaftantid fiiri, qof baa fadhiisan kartaa, giftar baa tahay, isaga laftigiisaa fadhiisan kartaa, hiidkaa gaarsan kartaa, qof hoos fadhiisan kartaa.
War wallaahi inaan fadhiisinayn laanka.
Hana wareerine marka ninka cayni waaye.
Qaalidow, Qaalidow, noo firiya caay ma fadhidaa? Qaalid ma fadhidaa?
Hooyadii nacala ku yaala ma iidaa meesha ka diyaarsanaysaan?
War
Baastar iyo baastar ku dhal ma fadhidaa? Qoyo iyo qoyo ku dhalay ma fadhidaa?
Kushita jiq bay kugu tahay.
Tashiishe iyo Annaga waxa
Wallahi jiqigu ma fadhidaa, iyo ku dhalay fadhidaa ku ciijinina caawa.
Sibaar.
War qofka ayaa
Meesha caawa.
Sibaariyiin.
Fiiri, fiiri, kuwa abgaala waxay kufsadeen moogtahay, mid waxay kufsadeen moogtahay oo baalkii.
Ninka qaraxa ayaa
Waraad ana waaba iska seexanaa noo fasaxano.
Inaad ka noo fariisan, wallahi fariisan, wallahi inaad horaa bixin, inaad ka noo fariisan, inaad ka noo fariisan.
Yubos, daqiiqad iska inaad intaad
Ee maya dee ninka fiiriye, idinka fiiriye nin horta.
Ninka uma socdo.
May dhaqan xumada idiin sheega horta waxa dhaqan xumada idiin sheega. Hal qof oo daarada noo imaana idinka dhan wada qaylinaysiin de maxay tahay dhaqan xumada marka way?
Adaan rabaa
Hadda ma ogaata arrinta.
Fiiri.
Dee dhaqan xumada iska dhaafate.
Haysta aniga.
Maya, ragga kooramka soo buuxiyo ii keen.
Aniga Khaalid Mulla ma haysto. Qof kalena ma haysto.
Maya, war fiiri, waa hadda ninkan fiiri, nin Majeerteen Cumar Maxamuud Sooma.
Cid rabta male, ninka uma socdo.
Haddaa rabtid wax way ishaga, wax way isha fadhiis isiga.
Ina adeer
Laakiin inaa caysa xaq uma lihid, inaa caysa xaq uma lihid.
30 second isii, 30 second isii.
Annagaa tashiisha iyo
Warriyo kan yaa naga
May dishiishniya meesha maba joogaanba. Fiiri, fiiri, ololo, ololo, caqli al rabugta.
30 second isii.
Fiiri.
Ololow, ninka noo fariisa ha caynin. Olol, ninka noo fariisa ha caynin.
Maya, laakiin inaa caysiin idinkana wada qaylisiin qalad waa waxaas dee naga daaya dee waxaas.
Khaalidow.
Fiiri, you
Khaalidow, ninkaa ma fadhidaa? Warka tirada badan naga dhaaf.
Kushiti.
Hadalka isiiya bal waaye, hadalka markaa dhamaysta.
Hay Burhaana, maxaa rabtaa marka waaye?
Hal daqiiqo ina adeer, hal mar.
Maya, caawa dhan qolkan lalkasii tashiisha wax ku caanaya.
May
War bal waa
Hadda ololow aamus bal, ololo isu bal, ololo mudgal bal.
Duca qaba.
Fiiri, dhegeyso. Warniyahow, ninkan walaalkee ololaan rabaa wax yar. Olow niyow, giftigan maalayacniga ku dhiibaysid dhaga Amazon ka dalbo, $24 waayo. Codkan dadka hala hortegin ina adeer, oo wallaahi dee talo waay. Nye, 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 ma soconayso. What the fuck? $24 waa Amazon ay ku jiraan.
Talo waa
Waraadi baastarnimada naga kortagtay. Waryaa Burhaan, ow ow.
Digsiga madaxa la kala qasqaskaaga.
Waryaa Burhaan, doqonnimada iska dhaaftay.
Burhaan isaga laftigiisa fadhiisa wallah.
At least
Waxaas waa doqonnimo wallahi, Burhaan.
Waa kaa suganaya.
Wallahi Burhaan waa lagu fadhiisanaa wallahi.
Idinku isku jeestay, idinku isku jeestay, muud baa idin geliya.
Hadda waa kan wax isqarxinaan maa weynid Burhaan.
Ceeb de, you you waa ceeb.
Maya, fiiri, you Maya.
Burhaan aad u qaldan tahay, Burhaanow, Burhaanow, aad u qaldan tahay.
Hawiyow, saan tala ma hadde, ninkan waa naceebay.
You boss, fiiri.
Maya, Burhaan aad u qaldan tahay, Burhaano waa gardartaa.
You haddaan ninka walaalkii wax
Burhaano saaxiibkeeyo waa gardartaa.
Fiiri.
Olol, maxaa kartaa?
Waraa Burhaanow, baastarnimada nagala tagtay Burhaanow. Waxaas waa baastarnimo, brother dee.
Maya, waxaan barya culus waaye, wax futada ka keliyuura wallahi ragga muutaan.
Fiiri, dhegeyso ina adeer, fiiri.
Futadii weyneed way hoos wadaa xilligan.
$24 waay. Fiiri, cod nin weyna lagaa rabaa.
Maya, war Fiiri.
Fiiri, ragga hortegaysid daaroodka noocaan codadkan annaga magaceena ku ciyaarin.
Samaacadahayga ka baxay. Fiiri, naclaa la futa weyn tahay.
Fiiri, nin habar gidiraataa magacaygaa wadataa.
Naagaha qasqas kala marsataay. Fiiri.
Magacaygaa wadataa.
War habarkeeda laandheerayaal waaye.
Ma soconayso.
Fiiri, fiiri. Horta meeshaan gabdhaha carare fakatax waxa waaye weligiina carari jirteen
Niyo, you waa
Haye bal olol hadal hadalka nasi waaye, maanta dhan baa camaadisay.
naclaa
Hadda olol meel walba looga dhegiyay, olol waa yaabee.
Maya,
Muud gal la waayahay niyow.
Saddex bointiyaa sameyna, mudiga keli. Mudiga keli naclaa.
Ololow, adi ninka odaga Khaalid Mulla ma haysataa mase waxaa haysataa dad kale ku dhigataa?
Maya, hadalka waa la isku sharfaa moogda. Nin habar kidir markuu joogo, ninka faqashka waa inuu muud galaa. Waa former immigrant.
War habar gidri hooyadaaba anaa wasay.
Wadanka anaa iskale, adoonkeyga waaye.
Maba ku fahmin, maxaa ku dhegeysanaa?
Waxa waaye weli waxaa ku taal war
Hadda meeg ma isku ilaalina marka ololow.
Fiiri horta, fiiri hadalka.
Maya, ninka hidka wuu kaaraya mudiga keli wallahi hataa hadlo meeg Meeg hataa arti muud kale waaye.
Dad waaweyn may hiid ma jire hadalka hal mar ka bax. War meeg mar meeg waxaa ku horeysa inaa hadle sugde waay, maanta dhan baa hadlaysa.
Ma aa kuusoo kufiye bal, Khaalidow, muud u gal bal kuusoo kufiye.
Haye bal waaye.
War wallahi ma hadlaa ilaa aa hadlo, because waa la kala laandheerisan yahay. Asaga faqash waaye, immigrant waa, ana wiil habar kidir ah inuu dhegeysto waaye.
War laandheernimada qaado bal hadalkaaga dhamayso. Laandheeraa
Horta muud gal waaye, muud gal. Horta ninkan meesha saaran waa wiil xun oo faqash oo baryo culus, toon wadanka kusoo galay. Aabihiis waxa waa Sinsibaaru ka yimaaday, wuuna siray, Carabaa ka yimaaduu nagu dhahay. Waxa waa odaygii Sinsibaar markuu aabbahay awowgay taabtay Hawiye, Hawiye sulkiisuu ka tanaasulay. Dadkii noocaasa maanta waxay rabaan tashiishahooda iyo leelkasahooda oo salaanta bidix gacanta bidix lagu salaamay.
Hadda waayahay qabiilaadka cutub raacis maa naga dhaaftiniyo marka waayahay.
Maya, in.